Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilahay baa horta mahadda iskale subxaana watacaala. Meela joogtaan buu idin salaamaya, walaalayaal. Waxaan hore uga warrabnay qisadii saxaabigii loo yaqaanay Rifaaca. Rifaaca wuxuu ahaa nin asxaabta nebiga ka mid a. Gabadh buu qabay, marka gabadhiibuu furay. Marka macluumaad dheeraada baa layga dalbaday inaan kasoo warramo saxaabiga. Waayahay, arrin kale oo waaqiciyana iyadana waan ku salaynaynaa bal qisada saxaabiga Rifaaca iyo gabadhii uu qabay ee uu saddexda ku furay, iyo dhacdo waaqiciya oo maanta aan aragno oo aan ku salayn doonno oo isku xidhi doono labadaa dhacdo. Rifaaca naag gabadh buu qabay, gabadhaa saddexdiiba uu ku furay, xaaraan bay ka noqotay sida dee caadiga la yaqaano. Marka waa inay nin kale guursataa. Gabadhii nin kale guursatay oo la dhahdo Cabdiraxmaan binu Zabiir, oo yahuudi reer Bani Qurayda ka mid ahaa oo islaam ahaa, isagoo islaamay. Dabadeedna gabadhii iyadoo cabanaysa waxay u timi Caaisha, xaaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gabadhu waxay sidataa marka xijaab khamaar cagaaran, xijaab cagaaran bay sidataa. Jidhkeedana waxaa ka muuqda nabaro cagaaran. Qofku marka uu dee midabkiisu cad yahay, ninka cad ama gabadha cad, soo madarki nabar haddii lagu dhufto midabku cagaar buu isu bedelaa. Blue mary bay dhahaan, ama blue oo kale, ama blue ama cagaar. Nabarku marka uu jidhka aadamaha halkaa uu ka muuqdo, dee waa la arkaa inuu nabar gaadhay jidhkii. Calaa kulli xaal, gabadhiyo nabar ku taallo oo jidhkeedii cagaarmeen baa u timi Caaisha. Marka dumarku way isu hiilin jireen. Gabadhu marka waxay ka cabanaysaa ninkeedii inuu dilay oo dee dhibaato u geystay. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Gabadhii markay rasuulka u soo gashay calayhi salaatu wasalaam, waxaa maqlay ninkeedii oo Cabdiraxmaan binu Zabiir ahaa. Wuu soo orday isagoo wata laba caruur ah oo uu dhalay oo gabadh kale u dhashay. Markuu nebiga usoo galay ayay gabadhii cabatay oo waxay tihi: "Rasuul Allow, ninkan Cabdiraxmaan binu Zubayr waa ninkii qabay, gogosha markay noqoto iyo jimaaca wuxuu ka yahay sida marada." Laakiin waxay ka horraysiisay, ninkani dembi kale ma leh. Allah, ninkii gabadhu badanaa markay isqabtaan, waxa wey gabadhu waxay raadsataa in iyo balaayo wuxuun waa inay u raadsataa. Xataa hadday wax ku haysato, waxa waa inay 100 jeer wax ku dartaa, sida shaydaanka sixroolayaashu maaragtay marka uu arrin uu ka soo maqlo malaa'igta oo kale, subxaana Allah, la ilaaha illa Allah, wuxuu ku daraa 99 kaloo beena. Marka dumarku qaar ka mid ah waxay ku kacaan alfujuur fi lkhusuuma, yani dooda faajirnimay ku daraan, waxyaalo badan oo aan jirin bay ku dhex darsanaan, ku macaansadaan hadalka. Calaa kulli xaal, gabadhu waxay tiri: ninkan dembi kale kuma haysto, keliya waxa uu ka yahay xagga gogasha iyo jimaaca iyo galmada wuxuu ka yahay hadba, sida maradaasoo kale ayuu ka yahay. Wax allaale waxa uu ka yahay ma jirto, mara wey. Ninkii markii uu maqlay baa wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, naashisa waa gabadh madax adag." Naashisada waxa gabadha madaxa adag ee ninkeeda aan adeecin. Qur-aankana waa lagu sheegay subxaana wa tacaala markuu ka warramayey: "Faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna." Aayaadkaasi ay ka warramay. Gabadhu hadday naashisa noqoto waa la waaniyaa, waxba loo sheegaa, waa nasteexa loo sheegaa, dad baa loogu yeedhaa waaniya ama cid ay wax ka qaadanayso. Hadday intaa waxba ku qaadan weydo, fahjuruuhunna, waa laga hijroodaa. Filmadaajici, hoyga iyo guriga iyo meesha sariirta aad wada seexataan baad ka hijroonaysaa oo uu ninku iskaga tegaya, qol kaluu seexanaya. Arrintaasina gabadha dhib bay u keenaysaa oo waxaa laga yaabaa inay ka soo tanaasusho dhibaatada ay ninka ku hayso. Intaasba hadday anfici weydo, wadribuuhunna waa la yidhi, hala edbiyo. Edbintaana nebigaa fasiray, xadiis saxiixa ku fasiroo yidhi: darban hayra mubarax, waa edbin aan dhibaato gabadha u geysanayno. Hadduu intuu ul ku dhufto ay gacan ka jabto ama nabar uu ku dhaco ama dakhranto, waxay dhaheen culammada islaamku waa loo qabsanayaa, magteedii iyo diyadeedii baa laga rabaa gabadha. Calaa kulli xaal, gabadhii wuxuu ihi waa naashiso, rabta inay ku noqoto kuma Rifaaca, ninkii Rifaaca loo yaqaanay, ninkeedii hore rabta inay ku noqoto. Oo dee waa in hadday rabto inay ninkeedii hore ku noqoto, waa inay inta nin kale guursato, ninkaasi furo, deetana ninkeedii hore xalaal u noqonaysa. Haddii ujeeddadu ay sidaa tahayna, waxway lacnad baaba ku imanaysa, sida rasuulku sheegay: lacana Allahu almuxallila waalmuxallila lahu. Ilaahay lacnad korkooda ha yeelo ninkiiyo naagta laysu xalaalaynayo. Oo waxaa jirta ninka marka uu saddex ku furo gabadha, gabadhiibaa fakeraysa, waxay dhahaysa: "Talow sideebad ninkaagii ugu noqotaa?" Ninbay markaa aroosanaysa. Ninkii isagoo aan jimaacba la samaynaya, galmiya wax noocaas, ayay inta kaladhka ku dhigto ayay dhahaysaa: "Ifur." Ninkii markuu furo, ninkeedii hore ku noqonaysa. Waa xaaraan, lacnadii rasuulkana qofkaa way ku dhacaysaa. Ama ninkaaba nin kale u yeedhanayo dhahaya: "Gabadhiiba niyo kala tagnee, acuudu bilaahi, saddexdiina waan ku furay, bal gabadha intaad aroosato meher ha kuugu xidhan, sideetana fur, aan markaa aniga xalaal hay noqoto." Qofka sidaa yeela lacnadii rasuulka ayaa ku dhacaysa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka.
Waxa uu yidhi ninkii, gabadhani waa naashiso madax adag. Laba, waa gabadh rabta inay rifaaca ku noqoto ninkeedii hore. Saddex, waxaa kale uu yidhi anigu arrintii dee lagu yidhi waa sida maradaa tahay buu iska difaacay. Marka wuxuu anigu waxa aan wax u dhaqdhaqaajiyaa oo iska naftil adiim, haragga maaragta, haragga marka la seefayo ee laga saaraya neefka adhiga, sida looga soo saaro haragga ee looga soo dhaqaajiyo, saasoo kale ayaan uga siibaa buu yidhi. Markay noqoto arrinta jimaaca iyo galmada, nin quwad leh oo power leh baan ka ahay buu leeyahay. Wuu isdifaacaya, naftiisu difaacaya. Muxuu adeegsaday? Kelmado anshax leh, kelmado sarbeeba, kelmado duurxula oo la fahmayo. Muu ku hadlin anshax xumo iyo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo bilaa anshax sida ka socota warba TikToka oo tiiba tii hore ka daran. Nin iyo naag baa imika soo baxay ka sheekanaya, acuudu billah, xubnahoodii taranka. Ninku intaasuu leekaa wixiisu, ninkuna leeyahay may, kaygu sidaa iyo saasuu ahaa, acuudu billah, oo hadalku aanu anshaxba wadan oo aanu wadanin, acuudu billaahi, yacni akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan toon. Calaa kulli xaal, ninkii sidaas ayuu yidhi. Deetana rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, labadan wiil ee aad wadato maadaa dhalay? Marka laba wiil buu watay ninkiioo markaa uu u waday dee, subxaan Allah, oo gabadh kale u dhashay ayuu markaa watay. Deetana rasuulku wuxuu ku yidhi, labadan wiil adaa dhalay? Haa buu yidhi. Gabadhii buu nabigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, ma waxaad ku eedaynaysaa ninkan labada carruura dhalay ee sida tukaha isugu eg? Sida tukaha, tukuhu tukaha kale u eegaya lagama garto, labada carruurana aabahood ba u egyihiin. Ma ninka sidaa ahee carruurta noocaasa dhalay sida tukaha ugu eg ayaad ku eedaynaysaa inaanu gogasha nin waxbaba ka ahayn oo mare uu ka yahay? Ma noqonaysa buu dhahay rasuulku, xataa taduuqii casiilatahu wayaduuqu casiilataki. Ma soconayso ilaa iyo aad dhadhamiso ninkan jimaaciisa, isna uu dhadhamiyo adiga jimaacaaga iyo galmadaada. Ma soconayso, macnaha inaad ilaa iyo inta aad isu galmoonaysaan oo jimaac iyo gogolidin dhex marayso ma soconaysa buu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa culummadu waxay ka qaateen gabadha lagu furo saddex dalqadood, marka saddex dalqadood lagu furo, nin kale markay guursato, waxa shardiya ninkaas waa inuu jimaac la sameeyo. Hadday diiddo jimaaca, malcuunadii ayay noqonaysaa isu xalaaleynaysa laba qof oo acuudu billaahi aan isu bannaanayn oo markaa dee saddexdii dalqadood ba isku furay. Calaa kulli xaal, ninkii muxuu sheegay? Gabadhu waa naashisa buu yidhi, madax adag, waa ninkeeda adeecayn, waa khatar, waa eedayn khatara. Waxaa kaloo uu sheegay inuu gogosha ka adag yaho, nin quwad iyo power le uu yahay. Saddex, waxaa kaloo uu sheegay inay gabadhu tahay nin gabadh rabta xeelad iyo farsamayn inay adeegsato rifaaca oo ninkeedii hore ahayd ay ku laabato. Waayahay, gabadhii maxay sheegtay iyaduna? Ninkaygu waa mara bay tidhi, mara wax allaaya wuxuu ka yahay ma jirto. Subxaan Allah. Marka nebiguna wuu xaliyay arrintii. Ninkiiyo gabadhu waa isqabsadeen, laakiin edab iyo akhlaaq bay adeegsadeen. Waxaynu barbar dhigaynaa dadkan iminka maanta isku haysta baraha bulshada ee gabadha heblaayo la dhahday, ninka heblaayo la dhahday. Waxba inagu magacaabi mayno, subxaan Allah, laakiin waan ogahay inay badankiinu garanayaan, waayo TikToka malaayiin qof oo Soomaaliya baa la socota, maalin walbana waa la dhegeystaa waxyaalaha noocaas, boqolaal kun oo qof baa daawada. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Waxay ku eedanaysaa ninkeedii inuu sidaa iyo sidaa yahay, uu maro ahaa, itaal baranbaro aanu baranbaro uu iska ahaa. Subxaan Allah. Ninkiina waxyaalo kale oo anshaxumaa uu ku hadlaya, acuudu billah. Ujeedadu maxay tahay? Ujeedadu waxaan u malaynaya, Ilaahay baa oga xaqa eh, ma waxa ay tahay in lasoo caanbaxo oo followers badan la helo oo dad badan ku daawadaan oo marka waxa dad badan ay kugu xidhmaan oo dadku ku hadal hayaan 24-ka saacadood? Ujeedadu masaasa mise waa nin iyo gabadh intay hinaaseen oo masayr uu ku dhacay oo deetana iska celin ay gashay iyo iska caabin, iska celiyo ka isagana kashif oo adna cawradeedii ka warrano, adiguna maaragtay ceebteedii bannaanka keen? Arrintuma sidaasa? Acuudu billah. Walaalayaal, furninku waa wax dhici kara. Ninku markuu gabadha furo, gabadhu marka la furo, labadaba waa inuu Ilaahay ku deeqaa. Wan yatafaraqaa yughni illaahu kulla min sacatihi wa kaana Allahu waasican xakiima. Haddii ay kala tagaan ninkiiyo gabadhiis qabay, waa in mid walba Ilaahay sidiisa gaarka u deeqaa. Yughni illaahu kulla min sacati, mid walba Ilaahay baa si gaara u deeqaya. Ilaahay deeqdiisaa gaadhaysa iyo waasacnimadiisa. Ilaahayna waa Alla waasica oo naxariistiisu waasac tahay, irsaaqadiisuna waasac tahay oo xikmad badan, jala jalaaluhu. Dadku markay sidaa u hadlaan waxaad la yaabaysa, war dadkan Ilaahay miyaanu ku filnayn? War dadkan miyaanu Ilaahay deeqin? Subxaan Allah. Waad kala tagteen, waa sax. Kala tag iyo furniinka iyo dalaaq waa wax jira. Suuratu dalaaq baa Qur-aanka lagu sheegay. Axkaamta dalaaqa waa laga warramay. Diintu dalaaqa iyo furniinka waxay ka mid tahay xal ka mid a xalalka, xalka u dambaysa kama dambaysta ninka iyo gabadhu markay isqabsadaan lagu kala kaxeeyo weeye. Haddii ay isfureen oo haddana balaayi jirta, ka warran? Waaba kala isfurteen, ajnabi baa kala tihdeen. Allah ha ku deeqo, Ilaahay ha kugu filnaado, bannaankaa marniyow.
Nin raga noqo, bannaankaa mar, ha ku warwareegin meel aan xalaalba ku ahayn. Gabadhii, haddii adigana lagu furo, waxba ha sii hanqaltaagin. Hadduu ninkii ku furay oo saddexdiiba kugu furay oo aanu rabin, xitaa haddaanu saddexdiiba kugu furan, haddaanu rabinba inuu kusoo rajicisto, hanqaltaagan iyo hungurigan iska ilaali. Ilaahay ha kugu filnaado, wax ka khayr badan iyo bedel khayr ka khayr badan Allah ha ku siiyo, adiguna ku ducayso. Ceebahan iyo waxyaalahan aad ka sheekanaysaanna astura oo Rabbigiin uga cabsada, iyo wixii aad ku hadasheen dembigeedii iyo intii idin dhegaysatay dembigeedii intaba dhakada ayay idinka saarantahay haddaydaan uga toobadkeenin Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa yaxmilunna awsaarahum, dembigaanna waa qaadaysaan, awsaar kale iyo dembiye kale oo aynaad idinku samaynin laakiin aad sabab u ahaydeen. Sanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Ilaahay wuxuu qorayaa dembigaad samaysay iyo dembigaasi raadkii uu keenay waa la qorayaa. Sidoo kale khayrkaad samaysay iyo khayrkaasi raadkii uu keenay intaba waa la qoraya. Marka dembi xitaa adigu aad samaysay raadkii ka dhashay Ilaahay wuu kuu qoraya. Bal ka waran maanta markaad xumaan ka sheekaysiyo xubnaha taranka iyo maaragtay hoosta ninka iyo furuujta iyo intaa hoose oo ah meesha ugu najaasaysan jirka aadamaha. Ila xubinka taranka maxaa ka yimaada nin iyo gabadh? Kaadi baa ka timaada iyo dhiig baa ka yimaada iyo maaragtay mani baa ka timaada, dhiig biyaha la dhaha manida iyo madyi iyo wadi iyo dheecaan iyo naqas, waxaasunbaa ka yimaada. Waa maxay? Waa meel, waa dariiqa najaasadu ay soo marto. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Haddaad ka sheekayso oo shahawaadka dhalinyarada iyo dadka maaragtay aad sare u qaado, shaydaankuna uu idinku soo riixo, kullu waxaa dhagaystay oo dhan dembigoodii baad xambaaraysaa. Umana malaynayo oo waan hubaa, yacni subxaan Allah, oo waan yaqiinsanahay inaydaan waxaasoo dunuuba xambaari karin. Waayo qofku dembigiisaanu xambaari karin, sidee buu dembi dad kale dembiyadoodana u xambaari karaa? Ilaahay uga cabsada, Ilaahay markaa subxaana watacaala usoo noqda. Nasteexada lagu siinayo ee nin iyo gabadhba la siinayo, nasteexada qaata. Waa haddaad tihiin dad islaama. Xuquuqda muslimiintu isku leedahay waxaa ka mid a marka lagu nasteexay inaad nasteexada qaadatid. Laakiin haddaad nasteexada diiddo oo waanada diiddo oo wacdiga diiddo, xaq uu aan kugu lahaa anigu ka muslim ahaan iyo xaq walaalkaaga kale iyo walaashaada kale kugu lahayd baa diiday. Xuquuqda lixda ah ee muslimiintu isku leeyihin waxaa ka mid a marka lagu nasteexeeyo, nasteexada qaado. Annaga nasteexada waanu ku siinaynaa, waajibkiina saarnaa ee ahaa walaalkaaga markaad dhibaato ku aragto u nasteexe, waajibkaa waan iska rogaynaa. Adigu haddaad qaadato oo aad Ilaahay u toobad keentana, Ilaahay wuu ku jeclaanaya. Baabu tawba, ina Allaha yuxibu tawaabiin, wa Ilaahay cida toobad keenta buu jeclaanaya. Nasteexadii walaalkaagii muslimkaha iyo xaqii aan kugu lahay walaashaada kale kugu lahaydna waad qaadatay. Haddaad diidda laakiin, anigana waajibkaygii waan gutay, dadka wax kuu sheegay kale waajibkoodii way guteen. Waa adiga iyo Ilaahaaga, adiga iyo rabbigaaga iyo qiyaamaha iyo wixii dembi aad xambaarta weeye. Nasal Allaha salaamata walcaafiya.